Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Fawziya Afcase. Dhibaato aada u weyn baa maanta Soomaalidii ku haysata gobolka City deganayd. 4 sano dagaal ku socday oo laba magaalo oo hore lasoo gubay. Magaalada la yidhaahdo maxay ahayd, Maayse iyo maaqaani magacay lahayde, iyo magaalo kale, laba magaalay soo gubeen. Maanta ugu dambayn shalay waxay daraad soo weerareen Garbaciise magaalo la yidhaah oo 71,000 oo dada ay ku noolaayeen, oo maxay ahayd bacmushirkoogiiyo noloshooda u kala socotay. Waxaa soo weeraray waa Canfartii iyo jabhadahoogii iyo Canfartii Niiba Haylka la yidhaahdo oo maxay ahayday degan xagga qaybta Etoobiya, iyo waxa soo weeraray Tigreegii oo iswata oo magaaladii intay afarta dhinac ka soo galeen, dad iyo dunyaba wixii ku noolaa xitaa nigiska may tegin, waa beliliqaysteen. Guryihii galaas firishteeradii dhex yaalla way gurteen. Ilmihii iyo hooyadii iyagoo sidaas ku kor saaran iyo intay rasaas ku dileen, haddana meydkii intay ka daba tageen ay qalayeen. Masaajidka dadkii galay iyay kaga daba galeen. Waxay xasuuqeen maanta waa maatidii iyo hooyooyinkii. Waxay qaateen 40 hablood iyay qaateen oo gabdho uuna ay ka dhex naqaysteen. Intii kalena way xidhxidheen oo waxay ku xidhxidheen xafiiska maxay ahayday magaalada ku yaallay qoladu ay haysato. Marka iyaga iyo dowladda Xabashidu dhinac bay Xabashiduna ka dilaysaa Soomaalida.
Waayahay.
Dowladdu maxay ahayd?
Maxay tahay marka sababta ugu weyn ee dhibaatada intaan la eg Soomaalida Etoobiya loogu geysanayo?
Sababtani hooyo, sababtani maha sabab imika bilaabantay. Ilaa maxay ahayd, ilamaa waagii halyeeyadeeni Axmed Gure iyo maxay ahayday, muxuu ahaa sayidka Sayid Cabdulle Xasan iyo dagaal baa dadka naga soo dhexeeyey.
Waa gartay.
Si kasta oo maxay ahayde aan u nagaano ama aan u joogno oon dalkii la leenahay, ilan dalkan Ingiriisun baana kala googooyay.
Waa gartay.
Waxay noo qabaan uqdad aan dhammaanayn. Ma aragtay dad aad u hiilinaysid ood xisbigoogii ka tirsan tahay oo xisbi barwaaqo la yidhaah bay samaysteen ninkan Abiy Axmed iyo maxayda xukuumadda maanta. Waxaa ku jira Cagjar baa hormood u ah oo kililka shanaad ka socda. Nin waxaa ku jira la yidhaahdo maxayda Axmed Shide oo ka maxayda wasiirka maaliyadda ah Waxa wasiirka maxay ahayd, ha wasiirka maxay ahayd baarlamaanka waa nin Ciisa oo qabiilkaas matalaya maanta la xasuuqayo.
oo Etoobiya.
Meel kasta ay Soomaali joogto iyaga oo ku qoslayo iyay ku qalayaan dankaa male.
Waayahay.
Kuwana dowladdu.
Waxaad ii sheegtaa Dagaaladan maadaama ay marar badan ka dhaceen ismaamulka Soomaalida Etoobiya, go'aano badan laga gaaray, waa tii ugu dambeysay ee dowladda federaalka Etoobiya ay soo faragelisay arrinta. Sidoo kale ismaamulka Soomaalida dowlad deegaanku uu isaguna farageliyey oo go'aano laga gaaray. Marka maxaa dib usoo laba kaclaysiiyey hadda?
Waxaa dib u kala laba kaclaysiinaya Canfartu saddex geesood bay degan tahay.
Haye.
Markaas magaalooyinkan mar hore iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda maxay ahayde Etoobiya, ninkan Axmed Shide uu ku jiro iyaa lala heshiiyey iyo ninkii Cabdiiley. Waxaa lagu wareejiyey Canfarta saddex magaalo oo waaweyn oo muhiim u ah Soomaalida Ciise halkaa degan.
Haye.
Saddexdii magaalo markii lagu daray inay iyagu caafimaadkoogii iyo dawadoodii qaataan bay ahayd, iyo bajetkii ay dee soo ay ka qaadaan dalka, ay dalkii dib ugu maalgeliyaan, dadkii wax u qabtaan, ay dhakhaatiir iyo iskuulle u furaan.
Waa gartay.
Dadkii waxay ku xukumeen gaajo, waxna uma qaban, waxna kuma soo kordhin, waxunbay kasii rideen. Hablihii intay kubsadeen iyo weliba cawradii kaga guran dhagax jidka intay dhigeen hablihii xoolaha ilaalinaye miyiga.
Khasaaruhu hadda intuu la eg yahay, maxaa dhimashaa, maxaase dhaawaca markii aan burburka hantideed ka tagno?
Burburka hantiyeed, horta hanti lama raadinayo. Dad iyo maanta dad iyo dunyaba waa lagu dabar go'ay. Dadkii wax yar oo laba gaari oo gaariyada ciidanada lagu qaada ah ayaa ka soo baxay.
Xisaabi 71,000 oo qof meeshay deganayd oo laleeyahay 7,000ba ma gaarayaan dadka xitaa maanta inta gacanta iyaga ugu jirta ay hayaan, iyo maxay ahaydey inta soo baxday ee 200 oo qof dad ah dadkaasaa ka soo baxay. Ayagiibaa dharagtaa lagu leeyahay iyo waraabihii meydkii weli hadda waa la aasi kari laaya, cid gasho oo u gurmata waa laleeyahay. Waaskii oo tagti lahaana waxaa taar u soo diray ninka la yidhaah Aadan Faarax oo yidhi ummadaada qabo.
Waxaad ii sheegtaa, gobolka City waxa uu ka tirsan yahay dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Etoobiya. Marka doorka ismaamulka Soomaalidu muxuu yahay, maadaama meesha dowlad ay ka dhisan tahay?
Waxa weeyaan maamulka gobolka maamulkay ka tirsanaanaysay, laakiin waxaa ku wareejiyey oo gacanta ka saaray dowladda Jabuuti iyo dowladdan maxay ninkii hore ee hadda xidhan Cabdiilay iyaa wareejiyey oo saddexdan gobol ku wareejiyey. Maadaamay wareejiyeen saddexdii gobol ka dareeray leeyihin, saddexdii gobolba maahee bay ku leeyihin waxaan ku soconnaa ilaa Adari oo qabsanayna Canfartu.
Waa gartay. Marka ma iyagaa iska lahoo waa dhul ay xaq u leeyihiin, mise waa si aan sax ahayn?
Waa si aan sax ahayn. Waxaa la doonayaa inaa la tirtiro, waayo mar dhowrkii sanaba, mar horeba 60kii markii calanka Soomaaliya ay heshay, maalintii farxadda ay la dalbaadegeen Soomaalidu Ciisaha, magaalo Eeshaca la yidhahdaa lagu xasuuqay oo afarta beenigarje laga soo galay oo dad iyo dunyaba wixii yaalay dhulka la dhigay. Marka tii oo kalea maanta ka dhacda. Xasuuqani waa xasuuq tii lamida, waa jilisid baa lagu sameeyey, waa la dabargooyay dadkii.
Waayahay, dadkii deegaanka maadaama aad tihiin, hadda sida aad sheegaysana xaaladda meesha ka taagan ay tahay xaalad aan sahlanayn, maxaad wajahaysaan idinku?
Annagu waxaan wajahaynaa inaan maxay hayday dadkii gudaha jooga ee dadkan aabbaha ka ahaa ee ka mas-uulka ahaa iyaan baaq iyo fariin gaarsiinaynaa, maadaama odayadayadii iyo madaxdii raggii madaxda matalayay ay noqdeen rag dantooda uun iyagu ka shaqaynayo, oo maanta ay maatidaa iyo caruurtii iyo hooyadii ay badbaadin waayeen ee haadku ku cunayo magaaladii maxay ahayd Garbaciise. Dee meelaha kalena waa lagu soo socdaayo. Waxaan baaq u dirayaa Soomaali meel kastay joogto, baaqaasi hani gaadho, innigaana lagu soo wada socdaa, waa waxni soo wada gaadhaya. Maanta haddaad ka midoobi weydiin, yar iyo weynba si fudud bay nagu soo galay. Daadku markuu kugu soo socdo iyaa la moosaa. Waxaan maanta Ciisaha ku dhacaya waa wax innigana nagu soo socde, iska ka kacoo iska gaadha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.